Dawada xiiqda ee naqaska ee qofku uu qaadanayo waa bukhaar ama waa hawo loogu talagalay qofkii naqasku haya inuu sanbabadayo u waasiciyo si uu neef iyo naqas u qaato. Ka noocaasa waxaan leenahay waxaa laga siinaya qofkii sankiibaa laga siinayaa. Waa sankuna waa wado caado u ah ama muctaada oo afka la mida oo wax laga qaato oo u furan calooshii u furan weeye. Naqaska la gelinayana waxaa la socda, haba yaraata haddii ay doonto, xoogaa biyoa baa la socda, xoogaa biyoah ayaa la socda. Marka waxay noqonaysaa inuu qaatay biyo qaatay haba yaraato. Wuxuuna haddii uu yahay wax wadadu ay u furan tahay, waa sida sankii iyo afkiiyo wixii la mida, haba yaraato waxa uu isticmaalay, qofkaasi wuxuu ka dhigan yahay qof wax cunay ama wax cabay buu ka dhigan yahay. Waana sida loo badan yahay. Soomka waxbuu yeelayaa qofkii waxa weeye u baahda isagoo maalinkii Ramadaan sooman. Xalku muxuu yahay? In habeenkii laga dhigto, haddii maalinkii dantu ay ku khasabtana inuu isticmaalo, maalinkaana uu soo qalleeyo, soomkiisuna uu sidaas waxa weeye ku fasahaadayo. Qowlkaas ayaa xoog badan. Waxaa jira qowl kale oo culimmada qaar ay mucaasiriinta ee cusub ay soo dhoweeyeen oo ay yidhaahdeen biyaha yar ee qofka ku tegaya wax la sheega ma aha, wax la sheega ma aha. Waxay la mid tahay qofku markuu cadaydo, dawadii cadayga ama dhadhankii cadayga candhuufta raacayay ayay la mid tahay oo qofka loo cudur daaraya sooman. Ama waxay la mid tahay markuu weysaysanaya isagoo sooman, luqluqashada uu luqluqanayo kadib biyaha uu tufayo, uu xoogaaga biyahii candhuuftiisa raacaya ayay la mid tahay bay yidhaahdeen. Laakiin waxay leenahay ma xoog badna, sidaa awgeed in laga digtoonaadaa fiican, haddii loo baahdana la isticmaalo, laakiin lasoo qalleeyo mar haddii qofku uu xanuunsanayo.